Rajaynayaa inaan haysano nin qaali nagu ah oo samafala oo ambassador waqti dheer soo ahaa oo safaaradda dalka Kenya lagu xasuusto. Waxaan ogahay dad badan oo halkan fadhiya in habeeno fara badan ay sugi jireen barnaamijkiis ya cawayska Horn Afrique caawa iyo Bakay, laakiin beentiisa waa ka reebeynaya. Waayahay, Bakay aada u mahadsan yahay. Marka ugu horeysa waxaan rabaa guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada, saaxiibkay Cabdicasiis Cusmaan Maxamed oo halkan nala jooga, sidoo kale Ambassador Maxamed Cali Nuur Americo oo ah maareeyaha dekedda magaalada Muqdisho, sidaad ogtihiin, oo dhowaan loo magacaabay, guddoomiyaha ururka haweenka Marwo Jawaahir Baarqab, sidoo kale maamada la socota, agaasimayaasha halkan jooga sida agaasime Xasan oo ka socda xafiiska hanti dhowrka qaranka iyo saaxiibkiis Bashiir, ragga kale halkan jooga sida legendka aan iloobi karin Xuseen Cilmi Cali Oto Dheere oo ah macallinkayga kubadda basketka, basketball haddaad maqasho Oto Dheer aad soo xasuusanaysaan. Marka sidoo kale nin dhalinyara oo asagana arrimaha bulshada si gaara aad uga dhex muuqda, mediahana ay aad u yaqaanaan, social mediaha aad looga yaqaano, Baaba Isku Tasho ayaa nala jooga. Baaba isagana waa kaga mahad celinaya. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo oo halkan kusoo dhaweeyo macallimiinta horkacaysa ciyaartooydan quruxda badan ee degmada Xamar Jajab sanadkan matalaya, Macalin Cabdiweli Jikow iyo macallimiinta kale ee garab taagan. Dhammaantood waxaan u hayaa sharaf iyo karaamo. Waxaan kaloo rabaa oo halkan diyaar ku ah oo jooga maamulka degmada Xamar Jajab oo ay horkacayaan guddoomiyaasha qaybahooda kala duwan, councilkii halkan fadhiya oo degmada Xamar Jajab, iyaga laftigooda aadaan u mahadsantihiin. Waqtigu waa kooban yahay. Madaxda nala joogta waqtigooda qaaliga ah oo si gaara aan rabo inaan uga mahad celiyo kulankan qadada ah ee dhiirigelinta ee loo sameynayo ciyaartooyda, inaan kaga mahad celiyo Ambassador Maxamed Cali Nuur America, isagoo cusub oo weli xitaa xafiiska aad aan u fadhiisan, inuu isla markiiba ciyaaraho beri furmaaya uu arrintan maaragtay ka jawaabo oo uu dhaho maaragtay bal ciyaartooydii maanta anaga aan wada qadayno. Marka arrintaas waxay u tahay dhiirigelin. Waxaan rajaynayaa inaan haysano nin qaali nagu ah oo samafala oo ambassador waqti dheer soo ahaa oo safaaradda dalka Kenya lagu xasuusto inuu safaaraddaas maaragtay waqti dheer geliyey oo maaragtay safaarad inay wax noqoto dadka baray wuxuu ahaa Maxamed Cali Nuur Americo. Dhanka kalena waxaan ognahay inuu yahay samafale Yasmin Foundation oo waxyaalo fara badan dadka tabarta yara caawisa. Marka xaqiiqatan aadaan uga mahad celinayaa. Ma raba inaan dheereeyo, waqti waa kookoobaynaa waana soo kaabinaynaa, laakiin aniga waxa la ii wacay waxay tahay inaan maaragtay bal intaas aan sheego. Waana mahadsantihiin, waana noo furan tahay gogashan maanta. Soo dhawaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.